لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta, wasiirka waxbarashada, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo waqaafta, wasiiradii hore iyo dhammaan xukuumadda ay halka ku matalayaan oo uu horseedka u yahay ama madaxa u yahay madaxweynaheena Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, jazaahum Allahu khayran. Anagoo uga mahad celinayna dowrka culammada dhan ay isla qireen ee ah agaasinka iyo juhuudda uu ku bixiyey isu keenidda shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo aan maanta bilaabanin ee wakhtigaa dheer soo maray, maantana halkan jooga, wakhtiga uu ku bixiyey ee xukuumaddu la qaadatay ee wasiirka arrimaha diinta uu kala shaqeeyey, aadaan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa la dagaalanka khawaarijta casriga ah ee uu ku dhiiraday isagoo ah hoggaankii ummadda Soomaaliyeed, horay aysan u soo marin madaxweynaha uu istaaga in khawaarijta qalabka loo qaato oo dadka iyo dalka laga xoreeyo. Ku dhiirashada uu ku dhiiradayna si aad iyo aadaan oo kal iyo laabaan runtii ugu mahad celinaynaa isagii xukuumaddiisaba. Mahad celintaa kadib waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shirweynahan maanta halkan la isugu yimid wuxuu caddayn u yahay ama culammada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed u caddayso waxa ay kuliyaat alkhamsa diintaynu ka qabto ee in la ilaaliyo qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, nasligiisa iyo caqligiisa in la ilaaliyo waxa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa dowladda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay kula shaqeeyaan. Waxaa maanta fursad aada u qiimo badan ah oo aan ku faraxsannahay khawaarijta maanta dagaalkeeda hore usoo bilowda, sida Sheekh Cabdulqaadir iyo rag badan ay uga hadleen, culammada hore ay bayaano uga soo saareen, qalabkana waa u qaateen oo waa horkaceen. Sidaad ogsoontihiin ay u bilaabeen 2008-dii ay u horkaceen in ummadda Soomaaliyeed ay iska dhiciso aysan diin wadin. Laakiin waxaa maanta guul ah oo fursad ah dowladdii Soomaaliyeed oo hor socota. Marka waxaan dhihi karnaa maanta la dagaalanka ma ahe, waa ciribtirka iyo dagaalka khawaarijta iyo fikirkoodaan dhihi karnaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaan loo kala harin oo saf isku mid ah lagu galo la dagaalanka awooddooda iyo ciribtirka fikirkooda. Ugu dambeyntii waa lay dhinac taagan yahay, waxaan rabaa inaan fikirkayga shirweynahan aan ka qabo aan maanta aan muujisto. Waxaan dhihi lahaa qofka guushiisa lagama xasdiyo. Runtii madaxweynaha Soomaaliyeed maanta iyo xukuumaddiisu waxay guul u heleen, aan tilmaanna uga dhigi lahaa islaamka qadiyada aada u adag oo laxw badanaa soo martay muslimiinta, waa furqadii iyo kala taggii quwaddii islaamka, iyadoo ay weli nool yihiin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo aad ogsoon tihiin inay dhiigga iska shubeen oo dhibaato ka dhacday. Waxaa soo maray wax farxad leh oo taariikhda islaamka galay oo la yidhaahdo caamuljamaaca. Caamuljamaaca waxay ahayd ijtimaacu almuslimiina bacda alfurqa wa itilaafihim, muslimiintu inay midowday oo ay hal meel isla martay kala tegoodii kadib. Sanadkan waxaan anigu shirweynahan u rajayn lahaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliyeedna uu sabab u noqdo caamu jamaacati alumma inay noqoto ijmaacu lumma, inay runtii in la yidhaahdo caamuljamaaca lilummati soomaaliyiin, oo fikirkii kala duwanaa iyo furqooyinkii kala muuqday sanadka isu soo dulmeen oo ay dad iyo diin mid ay ka noqdeen oo la badbaadin lahaa, maanta inuu noqdo shirweynahan uu noqdo shirweynihii ijtimaacu alummati soomaaliyiin inuu noqdaan fikirkayga kusoo koobi lahaa. Ugu dambeyntii jazaakum allahu khayran. Mar labaad iyo mar saddexaad aan shirweynahoo dhan u mahad celinayaa, si gaar ahna gabdhaha waxaan xusuusinayaa Libin gaar inay ku leeyihiin Islaamka, laakiin Islaamku inuu asagana u galay galadaan hore usoo marin, iyagoo la nolol duugaayo, Islaamkaa xorriyadda siiyey. Marka inay maanta horteenna ka hadlaan sharaf inoo tahay. Xusuusta ay noo qoreenna waa lagu qornaan doontaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.